5-tii bishii Disembar sannadkii 1980-kii waxaa dunida ku soo biirtay jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee dunida. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay qaraar nambarkiisu ahaa 35 iyo 55, kaasi oo lagu aasaasay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Dalka Costa Rica oo ah dal ku yaala bartamaha Amerika ayaa gacan weyn ka geystay hindisaha jaamacaddan oo magaceeda loo soo gaabsho UPeace. Fikradda ka dambeysay aasaaska jaamacadda waxay ahayd in la dhiirigeliyo nabadda iyo horumarka adduunka oo dhan.
Jaamacaddu taariikh fog bay leedahay oo ka imaanaysa dadaaladii loo galay in adduunyada nabad laga sameeyo wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunyada oo dad fara badan ay ku dhinteen.
Qaramada Midoobay oo ahayd hay-ad caalami ah oo adag ayaa loo arkay inay tahay hay-adda ugu wanaagsan ee gacan ka geysan karta fududaynta jaamacad noocan oo kale ah. Ujeeddadu waxay ahayd in laysu keeno dad asal ahaan kala duwan iyo in la abuuro madal fikradaha lagu wadaagi karo oo gacan ka geysan karta kobcinta nabadda adduunka oo dhan.
Jaamacaddu waxay bixinaysay hadafkeeda ah inay tacliin iyo aqoon ay u beddesho in bini'aadanku ay iyo ummaduhu iyo dowladuhu ay nabad ku wada noolaadaan, deegaanka la ilaaliyo, la xoojiyo, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga caalamiga ah la xoojiyo, maxaa la yidhahdaa, in yani si wada hadallo iyo is-afgarad iyo in laga maarmo in colaado iyo dagaallo iyo la isu isticmaalo.
Apoyado por todas las naciones del mundo.
Rodrigo Carazo oo wakhtigaasi ahaa madaxweynaha Costa Rica kana mid ahaa shakhsiyaadkii u ololeeyey aasaaska jaamacadda ayaa fududeeyey in xarunta ugu weyn ee jaamacadda laga sameeyo dalkiisa. Ku dhowaad 41 sano kadib, jaamacaddu waxay noqotay mid caalami ah oo ku baahday dunida, waxayna faracyo ka samaysatay dhammaan qaaradaha dunida oo ku jirto qaaraddan Afrika.
Waxay ahayd runtii tacliin dhinacyo kala duwan ardayga maaragtay ishii ka kabayso una sahlaysa inuu dhibkii jiray inuusan hal dhinac uusan ka fiirin.
Ku soo dhowaada dokumentarigan oo aan ku eegi doono saamaynta Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee ku yeelanaysa Soomaaliya iyo sida ay isugu dayeyso inay gacan uga geysato dhisidda nabadda iyo dhiirigelinta horumarka. Waa waa cusub oo u baraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ah magaalo soo martay dagaalo ba'an 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalo bilowday horaantii 90-meeyadii ayaa waxa ay sabab u noqdeen inay burburto dowladdii dhexe, waxayna horseedeen dhimashada dad ay adag tahay in la qiyaaso tiradooda, barakac iyo xaalad qaxootinimo oo aad u dhib badan. Waxaa kale oo ay dagaaladu burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha muhiimka ahaa oo ay ku jiraan nidaamkii waxbarasho, kala dambayntii iyo wax soo saarkii. Hase yeeshee, 10-kii sano ee ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo si cad uga turjumaya in dalku uu shakila'aan cagta saaray dhabadii dib u kabashada oo dhinac walba leh.
Soomaalidu waxaa la odhan karaa sida yani ay lanoogu tilmaamo inaan astaan u nahay colaadda iyo fashilka dowladnimada ayaa haddana waxaa loo dhihi karaa Soomaalidu, maxaa la yidhahdaa, juhdi weyn bay xusu sameeyeen nabad inay abuuraan. Oo waxaad garan kartaa dadweynaha Soomaalida, ama ha noqdaan private sectorka ama ha noqdo bahda qaybahooda kala duwan, bahda caafimaadka, waxbarashada, juhdi fara badan bay waxay geliyeen nabaddu.
Xawliga uu ku socdo maalgashiga, gaar ahaan dhinaca dhismaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, ayaa ka turjumaya isbeddelka wax ku oolka ah ee ka dhacay dalka, gaar ahaan nabadda iyo kalsoonida sii kordhaysa. Sidoo kale waxaa horumar xawli ah laga dareemayaa dhinaca waxbarashada. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa sare u kacay maalgashiga dhinaca waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare.
Ma sahlana in jaamacaddii laga bilaabo Muqdisho, waxaase baahidaasi keentay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha dalka ay helaan fursad ay kaga faa'iidaysan karaan Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay takhasusada ay bixiso, iyagoon u baahan inay dibadaha u doontaan waxbarashadaas.
Haddaba, iyadoo ka faa'iidaysanayso xaaladda nabadgelyada ee soo hagaagayso, Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa barnaamijyadeeda ka bilowday Muqdisho dabayaaqadii sannadkii 2018-kii, waxayna shahaadada mastarka u diiwaangelisay dufcadii ugu horreysay ee arday ah. Waxaa la siiyey fursad ay ku takhasusaan duruusta la xidhiira nabadda, maamulka iyo horumarka, deegaanka, horumarka iyo nabadda, Ka hortagga iyo maaraynta musiibooyinka iyo sharciga caalamiga iyo xuquuqda aadanaha.
Iminka waxaan fahmayaa marka uu colaadi jirto sidaan u address u wajihi lahaa colaaddaas, sidaan u wajihi lahaa. Haddaan rabo dadka inaan dhexdhexaadiyo, wadiiqadii aan mari lahaa. Haddaan rabo in aan abla ableeyo waxa la yidhaahdo colaad jirta, toolskii ama hanaankii, hubkii, qalabkii aan adeegsan lahaa si aan u fahmo, dadkuna u fahmaan colaadda.
Dad badan fursaddani waxay u arkeen mid dhif iyo naadir ah, maadaama ay u sahlayso koorsooyin gaar ah oo khuseeya machad sare. Waxaa kale ay fursaddani u sahlaysa in iyagoo shaqooyinkoodii wata ay waxbarashadiina ku dari karaan, maadaama aanay u baahan doonin in dalka dibaddiisa ay u safraan.
Asxaab badan oo aniga aan aqaanaa waxay u aaday Addis, qarash badanaa kaga baxay, way u dhibaatoodeen, sababtoo ah ka feker marka lagu yidhaahdo 2 wiig, 2 sitimaan ama 2 isbuuc Xamar soo joog, oo waxaad soo sameysaa papero ka soo shaqee, mawduuc ka soo fekero, ka soo hadalo, soo dir, oo hadhowne soo ku soo noqo Addis Ababa. 2 isbuucna magaalada Addis Ababa ku noolow oo jaamacaddii ma aragtay class ahaan u aad markii lagu yiraahdo, aaday u adag tahay runtii. Marka annaga waxaan isleeyahay marka kharash ahaan xataa waa ka duwanaanaynaa ardadii hore uga baxday. Saaxiibaday markaan u sheegay oo aan idhi, "Waryaaya, jaamacaddii halkanaa la keenay," waxay yidhaahdeen, "Wallaahi qarashaa meeshaas idinkaga yaraaday, waa nasiib badan tihiin."
Waxaan xasuustaa 2016-kii baan jaamacaddan lafteeda apply baan codsaday oo Costa Rica u dirsaday. $15,000 baa la igu yidhi markaas. Weliba waxaa la ii sameeyey 50% waxaa la yidhahda baa la iga dhimay. Iminkana saddex meelood oo qiimahaas qiimo kasii yar baan ku dhiganay. Marka waxay ahayd fursad dadka Soomaaliyeed oo dhan u furantay oo ay kaga faa'iidaysan karaan ayagoo gurigooda jooga.
Sidaa darteed, cidna kama qarsooneen muhiimadda ay leedahay in Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee barnaamijyadeeda ka hirgeliso Muqdisho.
Jaamacaddu waxay runtii waxay wadatay cilaajkii loogu talagalay dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda. Macnaha waxaan ku mathali lahaa dhul kaneeco badan ama maaragtay ii sheeg duumadu ay ku badan tahay oo dawadiina aan loo hayn. Nin la yimid dawadii kaneecada macnaha oo yidhi maaragtay ii sheeg waa tana macnaha. Marka dadku dee waxay heli karaan fursad marka dhulka inay kusii noolaadaan, kaneecadii xal u helaan. Waxaa la dhihi jiray qofkii ka bukoodaa maaragta ii sheeg ay u heli karaan dawadii iyo maaragta ii sheeg. Marka runtii jaamacaddu xilli fiican bay Soomaaliya timid oo weliba maaragta ii sheeg dadku ay nabaddii aad ugu naaloonahayaan.
Laga soo bilaabo 2002-dii, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxay xarun u ahayd barnaamijka jaamacadda UPEACE ee qaaradda Afrika. Waxaa halkaasi u safri jiray sanad walba kumanaan arday ah oo ay ku jiraan Soomaali si ay u gaaraan hadafkooda waxbarasho, kuwaasi oo ku bixin jiray wakhti iyo lacag dheeraada waxbarashada.
UPEACE started academic programs in Africa in 2002, and presently, since 2016, UPEACE has been expanding its academic programs in Africa.
Soomaaliya oo cagta saartay waddadii soo kabashada ayaa si deg deg ah uga faa'iidaysatay fursaddani lagu tababarayo laguna soo saarayo dad leh aqoon dhinacyo badan taabanaysa sida nabadda, amniga, horumarka, diblomaasiyadda iyo deegaanka, kuwaas oo muhiim u ah dib u dhiska dalka. In ka badan 300 oo arday ayaa haatan ku guda jira waxbarashadooda shahaadooyinka mastarka iyo PhD, halka ay horey u qalinjibiyeen 101. Ku dhowaad 100 arday oo kale ayaa la filayaa inay qalinjibiyaan sannadkan. Koorsooyinka laga heli karo jaamacadda waxaa ka mid ah koorsooyin ku saabsan nabadda, maamulka iyo horumarka, deegaanka, horumarka iyo nabadda, maaraynta iyo xal u helidda musiibooyinka, iyo sharciga caalamiga iyo xuquuqda aadanaha iyo kuwo kale. Si kastaba ahaatee, bilowgii hawsha ma ahayn mid fudud. Xaaladda amniga oo liidatay aawadeed, way adkayd in lagu qanciyo macallimiin ajnabi ah inay dalka u soo safraan. Laakiinse dadaal dheer kadib waxaa la helay macallimiin badan oo ajnabi ah.
Waxaa taa annaga kaga gudubnay iyadoo markii hore aan casunnay madaxa qaybta barnaamijka Africa oo naga aqbalay inuu yimaado Xamar, Arkayna in Muqdisho ay nabad tahay, kadibna uu warbixin siiyey macallimiintii oo ku soo dhiiraday iyagana inay yimaadaan Muqdisho.
Waxaa kale oo caqabad noqday cudurka baahay ee COVID-19, kaasi oo khalqal ku abuuray dunida tan iyo bilowgii 2020-kii. Mamnuucidda safarka ee dalal badani soo rogeen si loo xakameeyo faafidda cudurka ayaa sababtay in la waayo macallimiintii ajnabiga ahayd, balse waxa uu xalka noqday in dhammaan la joojiyo casharadii foolka foolka ahaa ee ay ardaydu ku geli jireen fasallada, waxaana lagu beddelay in casharada lagu qaato aaladda fogaan aragga sida Zoomka oo kale. Iyada oo weli sii socdo halganka dib u dhiska qaranka, lana qaadayo tallaabooyin wax ku ool ah, ayaa iyaduna waxaa dadaalka dhinaceeda ka sii wada Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Waxaa la rajaynayaa in jaamacaddu ay gacan ka geysan doonto soo saarista aqoon-yahano iyo indheergarad, kuwaas oo jihayn doona mustaqbalka dalka, gacanna ka geysan doona xalintooda.
Sida la ogsoon yahay, mar walba laguma tirsanaan karo dad shisheeye iyo waddamo shisheeye daraasaad ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahano waddanka aqoon u leh, xogtiisa og, dhaqankiisa og, inay iyagu cilmi baaris ka sameeyaan iyo duruufihii lasoo maray wax ka og, waxna ka qori karaa.
Waxaan fariin u dirayaa in ay sii labalaabaan, in ay daadejiyaan. Dalku waa federaal, in loo daadejiyo maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, in laga wada furo isteediyo, isteedyada oo dhan.